Maraykan markuu doontiisii qaadi jirtay, diyaaradaha qaadi jiray, soo dhaqaajinayo, xagee buu socdaa? Ma Ruush buu la dagaalamaya mise Chinuu la dagaalamaya? Britaaniya iyo Ingiriisku markuu diyaar muxuu ahay maraakiibta dagaalka soo dhaqaajinaya, xagee u socdaan? Warma meeshaa yartee dhowrka kilomitir ah ee lagu hareeraysan yahay, naftu hayso, ee wax kasta oo aafa loo isticmaalay, maxay tahay waxaad u dhaqaajinaysaa? Maxay tahay? Bal adigu isweydii. Aaway cadaaladday sheegayeen? Aaway bini aadamnimadii? Aaway carruurtan baaba'ays? Aaway carruurtan la gubayo? Aaway dumarkan la baabi'inayo? Aaway muxuu ahay magaaladan dhan ee dabka la qabadsiinay? Aaway bini aadamnimadii iyo insaaniyadii? Aaway? Waa waxay nagu cabbeen, sanaday nagu cabbeen, laakiin socon weyda. Been inay tahay ee munaafiqnima soo baxday. Bal u fiirso Ukraine markuu ku soo duulay Ruushkoo qaybo ka mida ka qabsaday, say u dhaqmayaan fiirso. Israa'iiloo 70 sano ka badan muslimiinta dhibkaa ku haysana say ula dhaqmayaan fiirso. Munaafiq waay. Laakiin aqoon-yahankeennii, siyaasiyiinteennii, kuweennii wax bartay ayaa waxli waxaa laga dhaadhicin la'yahay: war reer galbeedku waa munaafiq, cadaaladna male, diinna male, qiyamna male, akhlaaqna male. War waxaan intaad fahantaan xaqaa'iqda la noolaada. Reer galbeedku waa munaafiq oo laba wajiilaa oo wejiyo fara badan, oo qadiyada wuxuu ka fiiriyaa dantiisa iyo maslaxadiisa, xaggee dani kuugu jirtaa. Isagaa Israa'iil meesha dejiyey, isagaana wuxuu damaanad qaaday intay Israa'iil joogto quwadda Bariga Dhexe ugu awoodda badan inay ahaato. Wax kastoo isku daya inuu awooddooda soo gaadhana inay qamciyaan oo.